Xasan Saleebaan Aadan Xasan Fiyoore, siyaasi da'yar islamarkaana ka faallooda gadgadoonka siyaasadda, oo maanta si gaara ula hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali News, ayaa sheegay in uu buuxda ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana shaaciyey in uu maanta laga bilaabo isaga iyo taageerayaashiisuba ay si buuxda u taageeri doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasiga da'da yar Xasan Saleebaan Aadan ayaa taageerayaashiisa u sheegay islamarkaana ugu baaqay inuu u sahan tegey uuna siyaasadiisa ka dhex arkay iyo weliba mustaqbalka reer Somaliland in uu badbaadin karo xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuuna taageerayaashiisa ugu baaqay in ay si buuxda u garab joogsadaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan halkan aan taageerayaashayda mugale iyo baaxadda leh aan uga dirayaa fariin, fariintaas oo ah muddaba waxa la sugayay xisbigii aan ku biiri lahaa. Waxaan ku biiray maanta laga bilaabo xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani markaan ku biirayay iskagamaan biirin, waxaan la eegay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadaniba barnaamijkooda siyaasadeed ee ay doonayaan inay dalka ku hagaan. Markii aan barnaamijkooda siyaasadeed labadaba eegay, waxaan door biday oo aada ii cajibiyey barnaamijka xisbiga Wadani uu doonayo inuu ku hago qaranka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan ku biiro xisbiga Wadani. Dhawaana waxaad arki doontaa xaflad aada u weyn oo aada u qiimo badan oo ku biirista xisbiga Wadani. Taageerayaasheeda waxaan leeyahay, waa noo sahan tegey, sahankeeni wuxuu noqday xisbiga Wadani. Bilaahi towfiiq. Waxaan ka baxay hore waxa loo ogaa aan u shaaciyey inaan ka baxay xisbiga UCID ka hor. Markaa waxaan go'aansaday inaan ku biiro xisbiga Wadani, aniga iyo taageerayaashayda.
Somali News TV, magaalada Hargeysa.